Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekh Doon oo ka mid ah mas-uuliyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena door muhiima ka soo qaatay horumarinta waxbarashada Puntland iyo tan Soomaaliya, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nabadoonno, waxgarad, odayaal, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Mudane Aadan, soo dhowow magaalada Boosaaso, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga, ku soo dhowow magaaladii nabadda, ku soo dhowow magaaladii aad ka shaqaysay ee aad ganacsiga iyo waxbarashada iyo horumarintaba aad ka shaqaysay, ku soo dhowow.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayo Aadan Sheekhdoon magaalada Boosaaso, waxaan leenahay musharax madaxweyne Aadan Sheekhdoon, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, dadkii aa maamuli jirtay ku soo dhowow. Maanta soo dhoweyntan quruxda badan waxaad dareemaysaa miisaanka uu ku leeyahay dalka Aadan Sheekhdoon. Waxaa ka soo qayb galay nabadoonnadii iyo cuqaashii saddexda gobol ama shanta gobol ee Puntland.
Waxaan soo dhowaynaynaa mudane Aadan Sheekhdoon, Aadan Sheekhdoon Cali baan soo dhowaynaynaa oo musharax madaxweyne ah. Bulshadaa meesha hoganaysaana waxa weeye si laab furan oo lilaahi oo daacada waxa weeye waxay ugu soo dhowaynaysaa haddee mabsabka uu leeyahay iyo magaca uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda baa lagu soo dhowaynayaa.
Aadan Sheekhdoon Cali Ciise waxaan leenahay, mudane musharax, soo dhowow, waddankaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, haddii Alla idmo, reer Boosaasood Ilaahay baa mahadle ee waa u mahad celinayaa. Waxaana qirayaa inuu caddeeyey sidii uu horay ugu doortay inuu ka soo dego Boosaaso oo gobollada kale uu ka doortay inay tahay magaaladiisii, inay tahay meeshii laga yiqiin.
Aadan Sheekhdoon oo ah musharaxa madaxweyne baynu ku soo dhowaynaynaa meesha tan. Waa magaaladiisu uu maal gashaday hadday ganacsi tahay, waa magaaladiisu cilmiga gashaday hadday waxbarasho tahay, waa magaaladii saldhigga u ahayd, waa magaalada keliya oo caanka ku yahay magarata Aadan Sheekhdoon. Macruufadiisana waxaa sheegaysa soo xaadirintiisa iyo saa u soo xaadirteen baa caddaynaysa waxa uu ka yahay meesha tan. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto kursiga, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana maaragtay markhaanti u ah inta tan maadaama ay raadinayso u soo baxday, ma garanaysaa, musharaxa madaxweyne.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekhdoon ayaa sheegay inuusan u tartami doonin mar dambe xil madaxweyne, waxaana uu tilmaamay in uu waxyaabo muhiima ka qaban doono Puntland haddii uu ku guulaysto xilka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee milgada leh ee aad nagu qaabisheen. Waxaana keenaya macaariifta isjecel iyo mahuraanka walaalahay. Hadday muddo kala maqnaadaan way isu soo hiloobaan. Waa isu soo hilownay, waa isu mohannay. Waxaana jeclay insha Allah haddii la idhaahdo inaynu intaas isaga sii dhawaano. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah haddaynu ku guulaysano kursigaa, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhicin muxuu ahaa kursiga inaan isku sii dhejiyo. Waxaan weliba sii ballan qaadayaa haddii lay doorto oo 5 sano ii dhammaato inaan shan dambood dambe isharaxin.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.